Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Kolley waxaa noo sharafa inuu madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi, uu ku deeqay. Waxaa kaloo sharafa profesorkii jaamacadda ayaa jooga. Biidmillaahi tacaala, projectkan wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u qiimo badan. Injineeradii shalay toban design bay sameeyeen, waxaanay ugu talagaleen biidmillah 50 sannadood wax ka badan jiro baalkaas. Waxaan bridgekana waa bridge qiimo weyn leh oo isku xidhaya magaalada iyo jaamacadda, ee kolley toolana qiimo weyn u leh ardayda iyo bahda waxbarashada iyo ummadda, iyo isbitaal weynna dhinacna ku yaallaa.
Ninba dhaxal buu ka tegi, waa kuwa ugu waaweyneed ka tegaysa halka dhaxalkani. In fact, weliba ta ugu yar waxa weeye halkan institutions waaweyn baa ku yaalla, jaamacaddii baa ku taal, isbitaalka Alxayaad ee Somaliland ugu casrisanaa baa ku yaal, madaxtooyadii baa ku taalla, warshad biyoho tan ugu caansanaydna biyo sixaa ku taalla, marmarka qaarkood baki baa ku taal. Waxaa dhacda ta emergency-ga u daranoo halkan maalin uu daadku soo maray iyadoo umul la wado, markaasaa deg deg dhakhtarkii lagu celiyo, dhexdaaba kusoo umusaan u malanaya. Hadduu qofku wadno xanuunaya ama surgery uu u baahan yahayna kaba si dara. Madaxweyne, aad iyo aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah khayr.
Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa bridgeka Qoorgaab. Waxaan ka rajaynayaa cidda qaabilsan wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, gaar ahaan hay-adda waddooyinku, inay bridge taya leh muddo dhaqsaa ku dhisaan. Annaguna wuxuu ku qabsoomayo waa ka dadaalanaa haddii la idhaha. Shalayna qorshaheeda waa wada lahayn. Ilahay waxaan ka rajaynaya noqon kii loo aado ee dad iyo dadba wax tara. Macalin, adigana waa midhahaagii, ka injineerkaa, ka baanka jooga, ka madaxweynaha, waxna waa waardaadii, midho ka badan ma jiro.
Jazaaka Allah khayr.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.
Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr.